Labadii maalmood ee ugu dambeeyay magaalada Jowhar sicir barar dhanka lacagaha ah ayaa ka taagnaa. Maamulka Hirshabeellena waxay sheegeen inay tallaabo ka qaadi doonaan ciddii diidda lacagaha shilinka Soomaaliga ah. Haddaba wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Hirshabeelle Maxamed Amiin Xaaji Aqiil ayaa sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan cid walba oo isku dayda inay diiddo shilin Soomaaliga, waxaana uu sheegay in arrinkani ay wadaan ganacsato dana gaara leh.
Maalmahan waxaa jiray, maadaama aan aniga hadda wasiir ku-xigeenka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha aan ahay, maalmahan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ama Hirshabelle oo dhan in lacagtii shilinka Soomaaliga eed dhibaato la geliyo ama khalkhal, qolo ganacsato oo gaar ah oo dana gaar ah wadata in ay khalkhalgeliyaan lacagtii shilinka Soomaaliga. Waxaan leenahay qolada danta gaarka wadato ha kawaantoobaano. Gobolka Shabeellaha Dhexe xaqiiqdii iyo Hirshabelle oo dhan waa dad isku xidhan. Waxaan xasuustaa gobolka Shabeellaha Dhexe isbuucii hore aan waxaan kormeer ku soo samaynay goobaha lacagta lagu sarifo. Kormeerka aan soo samaynay waxaan soo aragnay lacagtii shilinka Soomaaliga iyadoo jeexjeexan in la qaadanayo, haddana ay dadkii isticmaalayaan. Xaqiiqdii kormeerkaas waxaan yacni u samaynay inaan ku soo ogaano lacagta shilinka Soomaaliga heerka uu joogo. Markaan ogaanay gobolka Shabeellaha Dhexe lacagtii oo jeexjeexan inay isticmaalayaan, waxaan u mahad celinay Allah subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay lacagtaas oo jeexjeexan oo dhimatay in qofka intaa ka jeexan la dhehaynin oon la isticmaalayo, Ilaaha mahaddaas iskale. Reer gobolka Shabeellaha Dhexena waxay ku dadaaleen in ay yacni ii sheeg ee wax laga samaynin lacagtaas oo tafaraaruq ah. Marka waxaan leeyahay barnaamijyadan yacni ii sheeg maalmahan soo cusboonaaday Hiiraana maalmihii hore aan naxtin nagu dilaysay oo AVC shaahiga lagu cabaa la dhahay, haddana alxamdulilah Ilaaha nooga gargaaray. Lacagta shilinka Soomaaliga caadi u socotaa, wax dhibaata ma ka jirto. Sida maamulka gobolka iyo kan degmada iyo saraakiisha ciidamada ay u sheegeen, cid alaaliyay ciddii yacni carqalad ku keenta in shilinkaas Soomaaliga dhibaato u geysato waan iska qabanaynaa, sharcigan horgeynaynaa. Waxaan leenahay baarlamaan oo sharci dejiye ah, waan horgeyn doonnaa Ilaahay idinkiis cid kasta oo yacni dhibaatadaas samayso.
Baxsan Ibraahim Cabdi Baxsan Bilan, TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Jowhar.